Galmudug ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay qabashada markab la sheegay in laga leeyahay dalka Shiinaha, kaas oo sifo sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug, gaar ahaan aagga Hobyo oo ay ciidamada badda Galmudug ka soo qabteen. Markabkan oo la sheegay in nuuciisu uu yahay maraakiibta waaweyn ee kalluumaysiga, Soomaaliduna u taqaano janiifka, ayaa waday 17 ruux oo uu ku jiro kabtankii waday markabka iyo 16 shaqaale iyo howlwadeenno isugu jira, kuwaas oo dhammaantood lagu hayo saldhigga ciidamada badda Galmudug ee Hobyo. Maxamuud Maxamed Cawaale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, ayaa sheegay in markabkan lasoo qabtay 13-kii bishan oo shalay ahayd, kadib cabasho ka timid kalluumaysatada degmadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay u taag la'aa kalluumaysatada sharci darrada ah ee ka jilaabanaya xeebaha magaalada Hobyo. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey ciidamadii gacanta kusoo dhigay markabkan sifada sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug.
Markabka waa jiraa. Shalay 13-ka ayaa la qabtay Nofembar 2021-ka ah. Ciidamada badda ay hogaaminayeen oo baryahan ay la dirirayeen dadka illegal fishingka ay faraha badan ku haya deegaanka Hobyo nawaaxigiisa iyo Galmudug oo dhan. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya ciidamada dadaalka ay sameeyeen. Waa ku dhaawacmeen, waa ku dandaroodeen, waa ku dhibaataysan yihiin, haddana dadaal waxay muujinayaan inay deegaankooda horumariyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood ciidamada badda ee marineeska ee Hobyo. Waxaan leeyahay dadka iska leh markabkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, runtii markabkaas waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo si nidaamsan oo dooli ah oo sharciyeysan in lagula dhaqmo hadduu Ilaah yidhaahdo. Asna kolley hadduu wax sharciyada oo haystana uu sheego, hadduuse haysanna hadde dowladda goboleedka Galmudug uu madaxweynaha iyo wasaaradda dekedaha kalluumeysiga iyo degmada Hobyo iyo dhammaantood nidaam inuu mara ayaan rajaynaynaa.
Markabkan ayaa ilaa iyo hadda la caddayn haysashada ruqsadda kalluumaysi, marka laga reebo inay sheegteen oggolaansho dowladda federaalka, taas oo aysan weli la imaan caddaynteeda, sida uu mar kale sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale.
Sida hadda aan warka aan ku hayno taliyaha iyo noo sheegeen maaragtay ciidamada, markabkaas waa badqabaa, 17 badmaaxa saaran ayay yidhaahdeen oo kabtaanku ku jiro. Waxaana iskale dowladda Jina yidhaahdeen. Waa janiif runtii aad u weyn oo malaayga saaran yahay oo 17 qofood ay saaran yihiin. Marka sharci dowladda federaalka ayay sheegteen hala keenaa la yiri, gacanta kumaysan hayn. Hadda dowladda federaalkana insha Allah hadday wax ku ogtahay inay si deg deg ah usoo jawaabtaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda wada shaqayn wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayso. Maraakiibta shisheeyaha oo badda aan sharci darrada u kulumaysanayeen waxaan codsi dheer iyo mid gaabanba ugu diraynaa inay soo maraan nidaamka degmada iyo wasaaradda. Shatiyadii ayaan bixinayna hadday rabaan nidaam inay aadaan. Hadday sharci darro iyo dhibaato iyo sharciyo kale ay rabaan inay ku shaqaystaan, hadda ganaax iyo waxay mudaysan doonaan insha Allahu tacaala wixii dhibaatay ku sameeyeen deegaankooda in laga jisaa'idi doono. Inta ka horeysana waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan ciidamada badda iyo maamulka iyo wasaaraddaba. Wixii ka soo baxo faahfaahina insha Allahu tacaala markaan taga ayaan bixin doonaa hadduu Ilaahay.
Deegaanada Galmudug toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa isi soo taraya cabashada ka imaanaysa kalluumaysatada deegaanada dhaca xeebaha Galmudug, kuwa oo wajahayay maraakiib iyo doonyo sifo sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug oo qaarkood ay hubaysan yihiin. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada badda Galmudug ayaa noqonaysa mid wax looga qabanayo dhibaatooyinka kalluumaysiga sharci darrada ah ay ku hayaan xeebaha Galmudug. Bishii Maarso sanadkan 2021, Galmudug ayaa maxkamadaysay 31 ruux iyo doontii ay wateen oo laga lahaa dalka Yemen, isla markaana laba ka mida maahane inta kale ay u dhasheen isla Yemen, waxaana dadkaasi lagu xukumay min $700 iyo doonta iyo agabka saarnaa oo lagu wareejiyey dowlad goboleedka Galmudug. Balse xog aan helna ayaa sheegaysa inaan xukunka sidii uu ahaa aan loo fulin.